Taageeray musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee gobolka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad la ka taageeray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba ku qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Afgoy iyo odayaal iyo ururada bulshada qeybo shalgadisa ka dhagan degmada Afgoye. Walibana dhammaantiyo mas-uuliyiintii meelo ku hadaliyo amaana walqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan way bani ka sheegeen tusay hogaamiye intii markale mudan intilan doorada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana qaar ku mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ku hadlay oo ammaanay musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Munaasabadan oo ah munaasabad lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha hadda talada haya ee stateka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaad la socotaan, maamulka uu hadda madaxweynaha ka yahay ee Koonfur Galbeed, markii ay dooranayeen ergada, waxa diibli uu ka soo bilaabay iyadoo aan meesha waxba oolin, aan waxba oolin, meel maran markii ay ergadaasu dooranayeen. Maantana waxaa la sheegayaa inay jiraan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo inay dhisan tahay, institutionkii inay dhisan yihiin, ururadii bulshada inay shaqaynayaan, hay-adihii fulintii inay shaqaynayaan. Ugu dambeyn, maamulka degmada Afgooye aan hadda annagu hoos joogna iyo kan gobolka uu asaga soo magacaabay inay si habsami leh u shaqaynayaan dhammaan saddexda gobol. Waxqabadka uu dhiman madaxweynaha wuxuu qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa dhammaystiran, alkamaalu lilaah. Wax badan waa qabtay, wax badanna waa u harsan yihiin. Carabta waxay ku maamaahdaa: "Annadaamu ramsun min alxadaara." Madaxweynaha nidaamka asagaa la yimid, asagaa keenay. Marka haddana hadduu isu soo taagay in mar labaad la doorto, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee codka bixinaya in ay siiyaan codkooda Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka soo bixi kara. Waxaan ku tilmaami karaa marna inuu yahay madaxweyne, marna inuu yahay oday dhaqameed Soomaaliyeed. Waa madaxweyne howlkar ah, waa madaxweyne han weyn, waxaana lagu aamini karaa talada dalka Soomaaliya ee ma ahan mid Koonfur Galbeed. Marka waxaan leenahay, mudana madaxweyne, akhyaartii gobolka Shabeellaha Hoose, odayaashii dhammaantood waa jalbaysan yihiin, waxay ku leeyihiin: noo soo laabo mar labaad, mar saddexaad noo soo laabo. Assalaamu calaykum.
Jooga meesha xuquuqul islaamka dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Rabbigay: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax yar oo mataqaanaa aan ka hormarinayaa khudbada. Waxaa jiray madaxweyneheynii dowladda dhexe Xasan Maxamuud, markii uu doonayay doorashada wuxuu yidhi: "Qabiilinkeediyaaba iskale." Marka waxaan leeyahay qabiilinkeediyaa leh, qabiilinkeediyaa leh. Baashu marka horeeto waxay heeday meel laga doono lama oqon, laakiin hadda meel loo tiriyay leedahay, maamulkuna ma u jeesto leeyahy. Waxaan leenahay aan taageerno, aan taageerno shiikha. Ilaahay idankiisa waana helayaa, waana ku taageeraynaa. Ku soo dhawaada.
Ururka haweenka, xuquuqul insaanka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, dhammaan salaan iyadoo kale aan u gudbina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, ninkii yaqaan iyo ninkii aqaanin sawirkiisa waa mid korkeyga ku sawiran, madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddana musharaxa ah. Waa soo dhaweynaynaa, waa u codaynaynaa, waa raacsannahay. Meesha maanta aan naal inuu horey nooga sii qaado aan rab.
Munaasabadan codeynta ama musharaxa madaxweynaheeni Shariif Xasan Sheekh Aadan waan soo dhaweyneynaa. Marka ugu horeyso, Shariif Xasan annaga odayaashiis ama shalay erga ahaan u soo xulay aan ahayn, asaga soo doorto. Shalay markaan soo dooranayna, wixii aan u soo dooranay waayo wax lamid ah inuu maanta u taagan yahay. Waana ognahay inuu waxa uu soo qabtay iyo waxa u dhiman iyo Soomaalina sideedaba qof bini aadan ah oo gaari kara.
Maxaa marka anigoo hadalka soo gabagabeynayo, waxaan kusoo gabagabeynaya mudane Shariif, soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose. Waa shalay waa kuu baahan yahay. Qabyo ninkeedaa dhammaystiro, madaxweynaha hore u yiri, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudaha hore u yiri, umasan suurtoobin, laakiin riyadiisa asaga uma rumoobin, laakiin waxaan ku rajaweynahay inuu Shariifka qabyadiisa uu dhammaystiran doono haddii Alla.
Awoo buuga siinka badadii geedka eed iyo eeda farxad biiman qobna. Shariif Xasan soo sita gobol intii gobol ku burmaaba sita gobolka doorani doorashada ilaa aakara socdaas ullaana maskasaasoo diibideen Shariifka bereeka waa kusoo kagaado korno. Insha Allah unta tookun la maamuusadeen daraana haddii Ilaahay may kale ninga jire. Shariifka meeray habsu korku furma ka jirneer Soomaalida ma ka tilmaamay habsu korku feedana ka jirne. Sideed gobol Koonfur Galbeed may ku codsadaane ini lam irug hado min fur habsiga leedan ku jirne. Marka dadkani badan waqtigana ariir waay geeku meelo qobdan farxadintaas.
Oo maanta loo taagan yahay musharaxnimadiisa in doorasho kale loo qaado. Waxaan ku garabsiinaynaa haweenka Soomaaliyeed oo ah gaar ahaan Shabeellada Hoose, waxay diyaar u yihiin inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan. Waxaana jecelnahay inuu si khaas ah, sida hadda wiilkiina uga dhalinyarada ahaa, guddoomiyaha dhalinyarada ah uga dhawaajiyey, maadaama ay yihiin madaxdeeni dhalinyaro ay tahay, guddoomiyihii dhalinyaro uu wada yahay, dadkii wax u dhisayay dhalinyaro yihiin, haweenkiina waa inay garab taagnaadaan. Waxa wax dhis lafdhabarkii waa hooyo. Hooyooyinkaygaa laga teginaan dhihi lahaa aniga fikirka aan qabo. Mudan madaxweyne, waa salaaman tahay. Haweenka Soomaaliyeed aa laga tegay.
La yidhaah gudoomiyaha Shabeellaha Hoosaan ku sheega oo dhalinyarada ah. Aniga isku baday guuriga inta marayna waa 1800 kilometer. Shirkin waa bilaabayna, dhulkin waa ka sheekeeyeyna. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ku taageeri degmada Afgooye, haweenkooda iyo gobernatoorahooda iyo guddoomiyahooda iyo amnigooda iyo ciyaalkooda waa ku taageereen.
Hadal waxaan dheer horaa loo yiri. Maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno xafladdan weyn oo lagu taageerayo oo lagu soo dhoweynayo musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhowaaw. Waa ku taageersan yihiin shacabka Shabeellada Hoose, odayaashooda dhaqanka, dhallinyaradooda, ururada haweenka. Saas si lamidana waxaan u soo jeedinaynaa baaq iyo talo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon leenahay: waa inaad ka fikirtaan shacabkiina waxa uu xubno uu taageersan yahay soo laabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaano ku matalaad tihiin. Nin hadda bilaaba intuu imaan lahay oo 4 sano kabacdi ama 5 sano kabacdi la dhihi lahay, kana haddana 4 sano wuxuu soo qabtay yaqaano dib ugu laaba lahay, haddana la dhihi lahay, waa in lagu celiyaa, la soo doortaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isagaa meel wanaagsan waxu marayaan, isagaa la socda siyaasadaha guud oo ka jira Soomaaliya ka jira, kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna isagaa og meesha waxu marayaan. Run ahaantii aad iyo aad u dadaalay, dadaal badan uu sameeyey. Saaka Baydhabo quruxdeeda waad aragteen, xildhibaanaduna way ka warhayaan. Saas si lamid oona la sheegin, madaxtooyadii iyo eerboorkii Baraawana gacanta laga qaaday, waa la dhamaystiray, waa la dhisay. Doorashada uu kusoo laabtana waxay ku shaqayn doontaa caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Rajada aan qabnaa taas waaye, inay noqdaan saddexda gobol saddex gobol oo bulshadooda iyo dadkooda isdhex galo oo dekeda loo helo. Horumarkaasoo dhan waxaan hiigsanayno waaye oo rajaynayna inay yimaadaan biidnillah. Annaguna inaan ku garab istaagnaa looga baahan yahay. Si amni loo helo oo horumar loo helona waa inaan garab Bulshadana aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waxaan rajeynaya in xildhibaanadu fakarkiina iyo soo jeedintiina ay qaataan, codkana ay siiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa inay siiyaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa
Xildhibaanada iyo martisharafka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ururada kale ee ururada haweenka ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan ururada bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dhallinyarada kasoo qayb gashay xafladan lagu taageerayo musharax madaxweyne ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadalkan, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidaad ogtihiin, waxqabadka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Koonfur Galbeed waa waxaan lagu soo koobi karin hal khudbo iyo laba khudbadood. Maanta o dhan aan ka sheekeyna haddaan idhaahnana, waqtiga ayaa lagu dhammaanaya mooye, ma aan ka gaari karnin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo: Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waa qofkii u soo halgamay, aasaasay oo gundhig u noqday samaynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa awgeeda waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeenna ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan Koonfur Galbeed in ay taageeraan oo ay noo soo doortaan mar labaad Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mar labaad soo noqon doona, insha Allah. Marka waan soo dhaweynaynaa haddeertaan. Waxaan jecelnahay, insha Allah, khudbadii waa nagu dheeraatay. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanadeena Koonfur Galbeed ee maanta noogu martida ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أنا كل walibu ahaa magacay maylaala Xildhibaan Nuurow Isaaq Sheegan leeyahay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ku mid ahaa ee wali dhaaraday sideed gobol yaan dhaaraday insimiin sideed gobol. May eed eedanka mahadnagay sida xafladan oo quruxda badan lahan agaasimi oo lahan ka dhawaayo musharaxa madaxweynaha Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaan wali umahadnagay maamul gobol iyo degmo iyo qiimishay shaduweysaday macnaha title iyo sharciyada maantiyo aan mahadnagaan si oonay hanin dhawaayan oo degmadan lahanin ka dhawaayo eed iyadaan ka mahadnagaan.
Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Waxaan kaloo ka salaamaa malaaqyaasha, nabadoonada, suldaamada, ugaasyada. Mudul ninkalisaa ka weyn maamul iyo xildhibaan iyo wasiirka, waxaa ka weyn odayaasha dhaqanka. Waxaan kaloo ka salaamaa ururka haweenka, gudoomiyaha xuquuqul insaanka gobolka, saraakiisha, dhalinyarada, bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga waxaan nahay xildhibaan state ka tirsan maamul goboleedka dowladda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed. Waxaan halkaan u imaada waxay tahay degmaan ka soo galay, gobolaan ka soo galay. Degmadaan ka soo galay waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Rabitaanka shacabka iyo rabitaanka bulshada, dhalinyarta, odayaasha. Shalay Shariif Xasan annaga ma dooran, odayaalaa doorteen. Maantana bulshada iyo shacabkii iyo degmadii iyo deegaanka aan matalayno codkooda inaan qaadno, baarlamaanka aan la tagno oo aan campaign garayno waa ku qasbannahay. Degmadan ka soo jeedno waayo sidaad noogu dhiibateen oo Shariif inuu wax qabto way jirtaa. Maamulo badanaa jiro, maamul goboleedyo badanaa jiro. Maamul goboleedka hadda lagu faani karo ugu horumarsan, ugu horeeyo waa Koonfur Galbeed marka xaqiiqda ka hadalno. Marka waxaan idin leeyahay shacabkeygii, baarlamaanka, sida codkiina ay igu dhiibateen in Shariif shanta sano kale uu ku soo laabto, dad maxay ahayd, odayaasha ay noogu dhiibteen, dhalinyarta ay noogu dhiibteen, haweenka ay noogu dhiibteen, xuquuqul insaanka ay noogu dhiibteen, garabkiina aanan taaganahay. Wuuna soo laaban doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waadna nagu ogtihiin intaas aan u imaanay, waana ku mahadsan.
Siyaasiyiinta ku faalooda siyaasadda Soomaaliya weliba sheegana intii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markale dooradu doona madaxweynimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona sheegay intuusay hogaamiye taageero badan uusa ku haysta shacabka mas-uulka sugayay. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.